Dhammaan maamulka ugu horeeyo wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha iyo Admin Maxamed oo runtii nala garab taagan mar walba dhiirigelin. Waxaa kaloo bartan ka salaamayaa TV-ga Sky Cable oo isaguna mar walba sportska dhinac taagan. Waxaan ugu dambeyn salaamayaa kooxda ciyaartoyda iyo maamulka kale, macalinka iyo macalin ku-xigeenka iyo guddoomiyaha iyo dhammaan memberska kale kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaan maanta ku soconnaa gobolka Saaxil, degmada Berbera, oonu ciyaar saaxiibtinimo kula leenahay dhigayga kooxda wasaaradda maaliyadda.
Raxmaan iraxiim. Waxaanu maanta kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadku ay u socdaalaysaa gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, oo aanu kula soo ciyaari doonno wasaaradda maaliyadda ee gobolka Saaxil. Runtii socdaalkani wuxuu daaran yahay inaanu tijaabo iska soo qaadno, maadaama aanu in badan wadnay trainingkii kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaan ku rajo weynahay inaanu soo guulaysan doonno insha Allah, anagoo ku kalsoon ciyaartooyda iyo macallimiintana wata. Waxaan isku diyaarin doonaa horyaalka caasimadda ee dhowaan bilaabmi doona. Runtiina diyaar baanu nahay. Safarkayguna kolley wuxuu daaran yahay in tijaabada iyo inaannu soo eegno bal heerkaanu gaadhnay iyo heerkaanu gaadhsiisannahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala ee noo ogolaaday maanta annagoo caafimaad qabna inaanu baxno safar ama visit. Visitkaasaanu mataqaanaa aanu mataqaanaa ku wajahanay gobolkii Saaxil, magaala madaxiisii Berbera. Waxaanu insha Allah aanu mataqaanaa annagoo ka duulayna mataqaanaa ama ku midaysan magacii wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Hargeysa, halkaas aanu kula kulmi doono koox ka mid ah heerka kooxaha heerka koowaad oo kooxda maaliyadda Berbera. Waxaan halkan aad iyo aad halkan uga salaamayaa maamulka kooxda, ugu horeeyo guddoomiyaha kooxda Axmed Daahir Gaas Cilmi, macalinka kooxda Xamse Maxamed Xirsi iyo dhammaan playerska. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan rajaynayaa inay mataqaanaa ay mataqaanaa diyaarin doonaan koox kolley akhlaaqi iyo kubad ahaan kolley way ka dhisan, akhlaaq ahaanna ka dhisan, si ay u hagaagsanaato isdhexgalkii bulshada iyo mataqaanaa hadday noqoto mataqaanaa dhaqan ahaan oo iyo barasho ahaan. Kubadda cagtuna waa isdhexgal iyo barasho. Insha Allah inay barasho wanaagsan halkaa ay ka dhacdaan ayaan rajaynayaa.